Siyoho codkara la ciseeyeyba lagu caana shubay. Garaad cilmi laho deeqsiyaho codkara la ciseeyeyba lagu caana shubay. Garaad ceymiyo noqo ciiltiro caawiyo bulshada u calool nuglow.
Moorcase Waqooyi Sanaag uu nabadoon yahay, wuxuu u sii yahay oo keenay oo u garsiya gartay reer Geedi beesha layidhaaho.
Cirooliyo caruur calendoogle iyo calanku lulo. Dadka noolaadii ay curyahamiyeen nabad caana iyo ku casuun midnimo. Dadka noolaadii ay curyahamiyeen nabad caana iyo ku casuun midnimo. Cuduradii jiriyo wixii dhacay cillado hala cidhiibtiro, halayswada cafiyo. Cuduradii jiriyo wixii dhacay cillado hala cidhiibtiro, halayswada cafiyo. Garaad cilmi laho deeqsiyoho codkara la ciseeyeyba lagu caana shubay. Garaad cilmi laho deeqsiyaho codkara la ciseeyeyba lagu caana shubay. Garaad ceymiyo noqo ciiltiro caawiyo bulshada u calool nuglow. Garaad ceymiyo noqo ciiltiro caawiyo bulshada u calool nuglow.
Ugaas Axmed Jaamac Maxamuud, Jiif Caaqil Yaasiin, Jiif Caaqil Maxamuud, Jiif Caaqil Dabshid, nabadoonnada, culimmada, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, waxgaradka, ciidamada, saxaafadda, dhallinyarta, haweenka, waxaa ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaa mahad iska leh marka labaad waxaa u mahadnaqaynaa isimada ay ugu horeeyaan Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan iyo Ugaas Axmed Jaamac.
Iyo dhammaan nabadoonnada iyo marti sharafta kaleba aad baa inagu mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha iyo milgaha leh uga soo qayb gasheen xafladatan caanashubka nabadoon Maxamed Cabdilaahi Yuusuf, nabadoonka beesha reer Geedi Faarax ee beelweynta reer Faahiye, beesha Dishishe Axmed Harti. Nabadoonka maanta lagu caanashubayo deegaanka Hadaaftimo, gaar ahaan eriyada Xidda. Sidaa darteed xafladdeennu say muxuu ah inugu qurux badnaato, waxaan ku furanaynaa, maadaama dad muslimiina nahay, aayadaha Qur'aanka Kariimka ah iyo kelimad Alla ka cabsiya oo isxasuusin aakhira ah. Waxaa u yeerayaa Sheikh Salaad Cismaan Maxamed Sheekh Xifte, falyatafadal mashkuuran.
لفي خسر للذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. إخوتي في العقيدة، suuradda gaaban waan inoo akhriyey ayaa munaasab ku ah munaasabadaha lagu akhriyo, yacni laisugu yimaado. Imaamu Shaafici Maxamed bin Idriis raxmatullah caleyh raxmatan waasica ayaa wuxuu yidhi: low maa ansala Allahu, haddaan Alla soo dejin biha ilaa biha lakafad, way ku fillaan lahayd suuratu Walcasri, xujay ugu fillaan lahayd bini aadanka. Ilaahay hana ku anfaco suuraddaas, waa munaasabadeeday ku sooban tahay. Waxaan leenahay meeshan aynu isugu nimi, waxaan isugu nimi inaynu ku dooranno nabadoon, ku caanshubno. Meel alla meeshaynu tagnona taqwada Ilaahay subxaana casa wajalla inaynu ku barbaarro ayaa la rabaa. Hadda waynu fiicannahay, alxamdulilah, dadku way tukadeen, ilay ka baqaan, waynu wanaagsannahay. Wacdiba badanba uma baahane, way Ilaahay baaba wacdiyey, way wacdan yihiin dadka qarnigan maanta ku jira. Waxyaalo badani way jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana casa wajalla aayaddii Qur-aankeedu maanta khudbadayno ku jidhay, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad matan wasayna alinsaana, waan u dardaaranay dadka, waladiina min qablikum, dadkiida ka horreeyey baan u dardaaranay, an ittaqullaah. Insaanku kuma jireen, ittaqullaha ba Ilaah ka cabsada. Imaamu Xasan Albasri wuxuu leeyahay: man araada sawaaja, ninkii doonaya sawaaj doonayaay, falyataqi illaaha, Allah ka boqo. Waman araada ra'asa, ninkii doonaya madaxnimo, falyataqi illaah. Waman araada alcamala, ninkii camal doonayo, shaqo doonaya, falyataqi illaaha, Allah ka boqo. Isagoo ta'wiishanaya axaadiis badan iyo aayado badan buu ta'wiishanayay. Markaasuu iyo Allah laga boqo, Allah laga boqo waxay leetahay Ilaahay wayna abuuray, wayna ahaysiiyey, koonku ina keenay, wayna dilayaa, wayna noolaynayaa, haddana wayna soo noolaynaya, haddana waa layna xisaabtamayaa. Waynu wada rumaysannahay, saasaynu wada rumaysannahay. Intaanu wada rumaysannahay, shayddaan bayna ka balfinaya haddana oo waxyaalo badan tashuushaad badan ku furaya. Mar walbaba taqwada marka inaynu xusuusanno weeye, lays xusuusiyo marka laisu yimaado saasoo kale laysxusuusiyo. Ilaahay dadka wax ugu sharaf badan waynu garannay, maantana waynu aragnay, waanu jitaabinnay. Dadka dadka ugu taqwo badan baa ugu sharaf badan, dadka Alla ugu cabsiga badan baa ugu sharaf badan, ugu dhaqaalo badan, ugu qurux badan, ugu qurux badan, dadka ugu qurux badan. Aakhirana jannada iyaga ugu qurux badnaanaya, iyaga ugu horraynaya, iyaga ugu horraynaya. Maantaan jitaabinay, arka dadka ahlu masaajidka iyo taqwada iyo cibaadada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, idaa ra'aytum, haddaa aragtaan, rujulan ixtaada ka dhigtay caado ka dhigtay inuu masaajidka galo, fashhaduu lahu biliimaana, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Cabdullaahi bin Cumar iyo raggii kale oo soo wariyeen. Dadka masaajidka, ahlu masaajidka, waa dadka dadka ugu qurux badan, dadka ugu ladan, ugu dhaadan, ugu dhar wanaagsan, ugu fiican, ugu caqiido fiican, ugu iimaan wanaagsan wey ahlu masaajidku. Marka waxaan leenahay Allah inoo barakeeyo. Badanaaba wayna samaynay. Imaamu Xasan Basri hadal kale uu yidhi, wuxuu yidhi: ahlu xaqa kelmad keliya ayaa deeqda.
Waxay deeqday maanta khudbadeennii, khayr Allaha siiyo, imaamku inoo akhriyey. Weli waan gariirayaa, waan gariirayaa. Yacnii sidii cajiibku ahayd iyo hadallada xaqa ay ahayd bayn leenahay. Waxaan leenahay amrigiisa iyo carabkiisa Allaha wanaajo, isagii suldaankii ina wacdiyeba waa midkaas, kuwaas waa kaas. Waxaan leenahay inteennaas hadalkan sii badin mayno, waynu garanaynaa aayaad badan iyo adilo badan. Maanta inaan halkan ka ururiyo ma soo daan, wakhtigaan ugu sinayn. Mar waxaanu ducaynayaa, taasu waa taqwadeenna weyna insha Allahu tacaala. Idinkuna waa wada farantihiin. Anna Allah igu toosiyo wiilkan nabadoonka aan doorannay oo ku caana shubnay. Ilaahay ha ka dhigo xilkiisa ha ku asturo. Ilaahay ha ka dhigo midkiinna anfaca, ummadda anfaca, dadka doorta anfaca, taqwada u hagaajiya. Saasaannu insha Allah Ilahay uga rajaynaynaa, Ilahay uga rajaynaynaa. Waan arkaynaa nin ahludiina weeyo, nin ahludiini dhalay, isaguna nin diin le weeye. Waan aqaan, waa nin diin loo diinta bartay, xilka la saaray nin ka soo bixi kara weeye. Waxaan leenahay xilkaas haddaan kaftanno, reer Geeddi Faarax iyo reer Fahayatooni ma leh, deegaankanu ka yahay waa yahay, waa ka soo baxay, reerku waa soo saareen. Laakiin annagu waxaan leenahay Axmed Bari, Axmed Hartiga Sanaag Bari baannu u caleema saaray oo siinay, wakiil buu naga yahay. Codkii ogaaskana waa insha Allahu tacala waa ku hadlayaa, wakiil baanu ahay. Ilaahaydankiis wiilkaas Ilaahay ku barakayo. Ee odayaasha hadli doona wakhti waxaa layidhi asar bayna dul saaran. Cabsida Ilaahay subxaana casa wajalla Ilaahay ha ku toosiyo, shaqadu qabanayo Allahu hagaajiyo. Ducaanu ducaynayna, ducadana waa la aqri jiray, taanu ducayno Ilaahay, ducadaanu ducayno waanu aqbali jiray, haddana waanu aqbalayaa. Allah naga aqbalo. Aquulu qawli hada wastaqfir Allah lii walakum.
Aad buu u mahadsan yahay Sheikh Salaad. Waxaa inagu wacdiyey wacdi inagu filan. Sheekh Imaam Shaafici wuxuu yidhi walcasri keliya haddii lasoo dejin lahaa iyadaa dad ku filnaan lahayd. Sheikha Ilaahay ajar iyo xasanaad dheeraada ha ka siiyo. Inta haddaa ugaa gudbo kelmadda shiikha, waxa uu yeerayaa odayga ugu weyn oo halkan fadhiya qoyska reer Geedi Faarax, Maxamed Cabdiraxmaan Ciise, suu warbixin iyo tafaasiil dheeriya uga bixiyo qaabku nabadoonku ku yimi, maadaama nabadoonka waxaa la xusay keliya inuu Sanaag baa lagu xusay keliya, laakiinse waxaa leeyahay wuxuu nabadoon u yahay Sanaag Bari, Karkaar, Highland intaba. Weliba Karkaar anaaba ka socdee, in si khaasa loo sheego waa jeclaan lahaa. Ku soo dhowo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Salaantaa kadib waa maqlaysan, wuxuu yidhi isaga ugu weyn. Markii raggii rag ahaa noolaa waxba liguma tirsan jirin. Markaan xoogaa iska waabwaabiyo, geeri baa meeshay keentay horta, dee ii dulqaatay. Salaantaas kadib abadoonka waxaa idinka sidaa taa mid lamid ah, salaantaa mid lamid ah idinka sidaa. Xoogaa taariikhdan ka sheekeynayaa waxay tahay taariikhdu. Mar baa waxaan is idhi waxaa laydin odhanayaa sida Ciise ay wax u soo baaraan. Ma aha, haddaan idiin sheegay. Ciisaha inan yaroo kaa leeg waxay yidhaaheen ka yarka wuxuu ahaa 15 jir. Anigu waa daawaday, waxaan ka daawaday miidiyaha sibay u xulaan aan dhaqankeenna ahayn. Marka waxaan haddeer u doortay inaan hadlo oo sheego waxaanu ku doorannay. Warsow raggu kugula kaftame waa tii Ciisaha oo kale. Sida la sheegay, Moorcase waqooyi Sanaag uu nabadoon u yahay. Wuxuu u sii yahay oo keenay oo u gasiyo gartay reer Geedi beesha la yidhaahdo.
Geedi ninka la yidhaahdo madi buu ahaa oo curad buu ahaa. Geedi rag badan buu dhalay. Yuusuf Geedi baa u curad ahaa. Yuusuf Geedi wuxuu dhalay rag badan. Xuseen Yuusuf baa u curad ahaa. Xuseen Yuusuf wuxuu dhalay nin keliya, Maxamed Yuusuf, kelidiisu ahaa, curad weeye. Maxamed Xuseen wuxuu dhalay rag badan. Yuusuf Maxamed Xuseen baa curad u ahaa. Yuusuf Maxamed Xuseen wuxuu dhalay rag badan. Cabdulaahi Yuusuf baa curad u ahaa. Cabdulaahi Yuusuf dhowr wiil buu dhalay. Maxamed Cabdulaahi oo kaynu ku caano shubayno haddeera baa u curad ahaa. Intaas waxaan ku darayaa, waa doorannay innagu, saasaan ku doorannay. Haddaynu xeero Warsangeli joognana waynoo dooray. Waxaan rajaynayaa dee idinna inaad nala doorataan. Hadalka badin maayo, gabalku waa gaaban yahay. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weeye, aad buu mahadsan yahay iyo kaftanku ku kaftamay. Dhammaanteena waa inay wada wadnaa nabadoonka, waana nala doorateen baa u filaya insha Allahu tacaala. Haddana waxa u yeerayaa suldaanka deegaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Cali Jibriil. Suldaanka nabadda ila soo dhoweeya, fadlan ila soo dhoweeya, ila soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في محكم تنزيله: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم مسؤول وكلكم مسؤول عن رعيته. Waxaan salaamayaa Caaqil Nabadoon Maxamed Cabdulaahi Yuusuf oo ah nabadoonka aynu madashan u fadhino inaynu ku duubno oo aynu ku caano shubanno. Waxaan salaamayaa ugaaska, cuqaasha, jiif caaqilku ugu horreeyo, madaxda dowladda ina kala joogta iyo saraakiisha, ninkarboodka iyo dhammaan madasha inta isugu timi oo ay ku jiraan dumarka, haweenka waxaan quruxda badan inoo sameeyey oo inoo shaqeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xilligu waa aamin, wakhtiguna waa kooban yahay, rag badanna waa hadheen. Dabcan waan soo koobayaa kelmadaha aan rabo inaan halka ka idhaahdo. Madashan aan ku sugannahay, inta badan bini aadamku madallo badan bay isugu yimaadaanoo kulmisa. Madasha tani waxa weeye madal ay kulmisay inaynu ku dooranno oo aynu ku caana shubno Caaqil Maxamed Cabdulaahi Yuusuf oo aynu maanta halka u fadhinno doorashadiisa. Halka aynu fadhinaa hadda, kelmadda eega, halka aynu fadhinaa waa gobolka Sanaag, waa degmada Badhan, waa dooxada Hadaaftimo. Nabadoonka aynu dooranaynaana waa beesha Axmed Harti Dushiishe, reer Geeddi, waa reer Faahiye. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan hadalkayga ku soo waarido. Kelmad rabaa inaan idhaahdo nabadoonka aynu halka u fadhino oo aynu dooranayno. Kelmadna waxaan odhanayaa, insha Allah, haddii Ilaahay isolan siiyo, beesha Ama ardaaga nabadoonka soo xulay. Caaqilka kelmad idhaahdo, insha Allah caaqilku inuu dhagahaysiiyaan jeclaan lahaa. Horta caaqil, waxaa ku soo xushay oo dabcan lagaa soo xulay beesha aad ka soo jeedday ee reer Geeddi, khaasatan ardaaga reer Faahiye. Waxaana lagugu soo xulay sida odayga iga horreeyey uu sheegayey, dee kollay da'daada marka la eego hadday nin dhallinyaro ah baad tahay, laakiinse meelo badan baa wax ku koobsataayoo anugu waxaan ogahay Maxamed inuu jaamici yahay oo uu yahay nin dikriya oo jaamacad ka soo baxay, nin ehludiinana inuu yahay waa ogahay. Marka waxaan u malaynayaa sifooyinkaasay beeshu kugu soo dooratay. Ninka dhaqanka ah ama caaqilka ah ee markaa ardaa dhaqan soo galana, mas'uuliyaadkii markii hore isagu uu hayay oo fardiga ahayd waxa u fuusha mas'uuliyad wadareed baa u fuusha. Waxaa la yidhaahdaa, xigmad Soomaaliyeed baa waxay ahayd, geed hadh weyn oo damal ah ayaa qofka dhaqanka ah ee la duuba ama reer keenaan miithaalkiisu uu yahay. Geedkaa hadhka weyn ee damalka ahi wuxuu u baahan yahay cid kasta oo markaa eeryadaa joogtaa inay ka hadhsato. Qodax qaadashadiisa iyo in laga qodax tuurana rag buu u baahan yahay iyo garbo iyo ninkarbood buu u baahan yahay. Waana sida adigu ka dhaqataa, waa sida aad adigu ka dhaqataa. Haddii geedkaasi hadhkiisa ragga u bogaa oo is idhaahdaa fadhiista, qodaxqaadkiisu uu maqan yahay, waa mid adiga kaa timi. Haddii qodaxdu ku badatana, hadde ogow oo raggii waa luusgaraysa weeye. Dhaqanku waxa ugu weyn uu dhaqdo oo loo baahan yahay uu ilaashadaa waa dadka. Beertu biyay u baahan tahay. Ninka dhaqankaasi wuxuu dhaqdaa waa rag, waa dumar, waa bulsho, waa haween, waa ummadda uu xilka u hayo iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka waxa weeye hawshaasuu rabo inuu ka qabto. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii inaad u galab carrowdo oo u guurayso, inaad u galab carrowdo oo u guurayso aqdaa'da iyo qadiyadaha lagaa sugayo, Maxamedow, inaad ka qabato guud ahaan bulshada tan, gaar ahaan beeshaada. Waxaan rabaa inaan kelmaddayda ugu dambaysa ku soo koobo beesha dooratay ee reer Geeddi, reer Faahiye. Waxaad noo caddayseen Maxamed markii aannu eegnay da'diisa iyo inuu ninkii idinku yaraa yahay, hadda waxaad noo caddayseen qiimaa ku soo doorateen. Qofka qiimaha lagu soo doortana wuxuu u baahan yahay garbuu u baahan yahay. Qofku keligii ma socdo. Waxaa laydinka baahan yahay haddaad rabtaan Maxamed inuu wanaagsanaado, haddaad rabtaan qorshayaasha aad Maxamed ka leedihiin inay fulaan, waxaa loo baahan yahay in aad garab istaagtaan oo Maxamed aad garab joogtaan. Taasi waxay midhodhal ka noqonaysaa juhdiga iyo hawsha aad soo geliseen iyo midhodhaamaha aad ka rabtaan Maxamed inuu inoo gaaro. Ilaahay idinkii far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan rajaynayaa beel xadaaradeed baad tihiin, beelo inta badan ganacsiga iyo lagu yaqaano xadaaraddaad tihiine. Maxamed nasiib buu u leeyahay inuu beeshaasi maanta caaqilu noqdee. Hadda Ilaahay idinkii idinka rajayn mayno inaad dayici doontaan biidni Illahi alkariim. Labadaa kelmadood haddaan ka imaado, waxaan rabaa inaan u duceeyo caaqilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa caaqilka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas'uuliyadda loo saaray Ilaahay u fududeeyo. Wixii laga rajaynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka aamin keenoo hagaajiya Ilaahay inuu ka dhigo. Ummadda weynaha iyo beesha uu ka soo jeedana waxa ay ka rajaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga hagaajiyo, iyagana inuu Ilaahay garowsiiyo oo fahansiiyo la shaqaynta Maxamed inay la shaqeeyaan, inuu Ilaahay garowsiiyo oo fahansiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa guud ahaan cirka madar khayr qabo in Ilaahay naga siiyo. Ilaahow cirka madar khayr qaba naga sii. Ilaahow cirka madar khayr qaba naga sii. Ilaahow cirka ibihiisa noo fur oo dhulka ibihiisa noo fur. Ilaahow adaa weyn oo waaxid oo qaadir oo qafuuru raxiim baannu koos joognaaye, addoommadaadii baan nahay, noo naxariiso. Ilaahow inta dhimatay u naxariiso. Ilaahow waalidiintayo u naxariiso. Ilaahow inta xanuunsan ee maantay aan awoodinee jiifta sariirta korkeeda Ilaahow ka kor qaad. Ilaahow adaa cudurka keenay, caafimaad ugu beddel. Ilaahow intaasaannu kaa barinay. Ilaahow intaasaannu kaa barinay. Ilaahow deegaankan iyo guud ahaan Dhulkanaynu joognaa Ilaahu barakay. Ummadda islaamka iyo deegaanada kalena Ilaahu barakay. Amni iyo ammaanaanu Ilaahay ku weydiisannay. Ilaahu amni iyo ammaanaan ku weydiisannay. Ilaahow amni iyo ammaanaan ku weydiisannay. Ilaahu amni iyo ammaanaan ku weydiisannay. Ilaahu tawfiiqdayada soo hagaaji. Quluubtayada Ilaahow isku dhay. Ilaahow ummad dantooda ka shaqaysa naga dhig. Ilaahow ummad dantooda ka shaqaysa naga dhig. Kuwa diintu hagta Ilaahow naga dhig. Kuwa diintu hagtoo saldhigga ugu weyn diinta ka dhigta Ilaahow naga dhig. Ilaahow intaasaanu ku weydiisannay. Ilaahow naga aqbal. Ilaahow naga aqbal. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Beelweynta Dishiishe, khaasatan reer Geeddi, reer Faahiye oo reer abtigaya, waxaan leeyahay waa idin salaamayaa mar labaad. Anigana maanta waxay ii tahay farxad inaan idin dhex taagnahay oo halkan ka khudbadaynayo. Nabadoonka waxaan leeyahay, nabadoon, abtigay waxaa ku jirtay hadalkiisii Harti. Nabadoonka Harti ma dooran oo Daarood keliyii ma dooran. Maanta waxaa halkan fadhiya Dir iyo Daarood, labadii layska yiqiin oo isu awoowa ahaa. Waxaan leeyahay soo dhowow, waa ku doorannay. Haddii aan nabadoonka hadal dardaaran idhaahdo, nabadoonka waxa weeye runtii beesha soo dooratay si wanaagsan bay uga baaraandegeen. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin oqoonyahana, waa nin oheludiina, waa nin deggan, waa nin afkaar dhalin kara. Waxaan leeyahay soo dhowow awowe, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow dalladda nabadoonnada Dishiishe, ku soo dhowow nabadoonnada Sanaag Bari, ku soo dhowow nabadoonnada Soomaaliyeed. Waayo ninka reer baa soo xula, laakiin maalintaa lagu caanashubo wuu ka baxaa, wuxuu noqdaa nabadoon Soomaaliyeed. Ku soo dhowow nabadoon Soomaaliyeed. Intaa haddaan ka gudbo, waa kuu ducaynaynaa xilka laguu doortay. Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa in Ilaahay kula qabto oo kuu fududayo oo nabadoon Soomaalida hoggaamiya aa noqoto oo mandaqadda u adeega oo Soomaali u adeega. Xilkaa lagu saarayna Allaha kuu fududayo, Allaha kuu fududayo. Intaa haddaan ka gudbo, dad badan baa u taagan, hadalka waa soo koobayaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa amni iyo iimaan baynu Ilaahay ka baryaynaa. Nabaddaa Ilaahay ina siiyey inuu inoo siyaadiyaynu Alla ka baryaynaa. Kuwii walaala jacayla gacmaha isku qabsaday baynu Ilaahay ka baryaynaa. Soomaali dhibaatada haysata in Ilaahay ka saaraynu ka baryaynaa. Sidaasaynu Alla ka baryaynaa. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan leeyahay nabadoonka waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisii oo isimadii iga horreeyey iyo cuqaashii nabadoon ogaasyadii iga horreeyey baa hadalka ka soo sheekeeyey. Waxaan leeyahay nabadoon, cuqaashiyadu waa ku doorannay, waananu kula shaqaynaynaa. Ugaaska iyo suldaanka iga horreeyena way kuu duceeyeen. Ugaasku ninkan beesha Axmed Harti oo Dishiishe oo reer Faahiye oo reer Geeddi nabadoonku weeye. Waannu la qaadannay, waannu la qaadannay nabadoonka beeshu sidaa u sheegtay, waannu la qaadannay ay soo doorteen. Annagoo afkii anagoo ku hadlaaya afkii nabadoonnada waannu la qaadannay. Nabadoon, waxaannu leenahay waannu kuu ducaynayaa anugu. Ilaahay hawshaa culus oo ku saaray Allaha kula garab galo. Waa hawl culus oo lagu saaray oo culayskeeda leh. Hadalka wixii aan ka tegeyna raalli ha layga ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Nabadoonnada, cuqaasha, culimaaudiinka, maamulka dowladda, bulshaweynta haweenka iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa magaca islaamka, salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad xafladdan ugu hambalyaynaynaa caanashubka iyo xilsaarista nabadoonka cusub, nabadoon Maxaa Cabdulaahi Yuusuf. Runtii nabadoonku waa reer Sanaag, waa degmada Baran, waa magaalada Hadaaftumo. Caleemasaarkana waxaa saaray beesha marka laga yimaado Axmed Harte ama Dishiishe, reer Geeddi, reer Faahiye. Maadaama intaasay caleema saareen soona doorteen, annaguna waa la qaadannay, waana soo dhoweynay. Xagga kale, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay xilkiisa ku asturo kuna garab galo biidnillaahi kariim. Anugu hadalka badin maayo, wakhtigaa yar. Aad iyo aad annaba waa cusubnahay oo weli hawsha waa isaga waxba kama horrayn xilka iyaga degmada, isagana waa u ducaynaynaa. Hadalkana badin maayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha qaybta gobolka Sanaag baa u yeedhaya, taliye Aadan Axmed Cali. Soo dhow, taliye.
Salaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hooyooyinka, dhammaan qaybaha bulshada ee ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga oo kooban, ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa nabadoonka cusub ee lagu doortay maanta goobtan, oo ka mid noqonaya nabadoonnadii deegaanka guud ahaan Puntland, gaar ahaan Sanaag. Waxaan leenahay annagu haddaannu nahay laamaha amniga, nabadoonnadu waxay noo yihiin rukunka ugu muhiimsan ee nala shaqeeya. Sidaa daraaddeeda aad baannu ugu faraxsannahay xubin ku soo biirtay amniga gobolka baannu u aragnaa, waanuna soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waanu wada shaqaynaynaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa soo koobaya, wax kale ma jiraan, waa hambalyada unbaa taale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka dowladda weli ku jira ciidamadaas xijiraya. Waxaa ku soo dhoweynayaa taliyaha generaalka aagga daraawiishta gobolka Sanaag, Jenaraal Cabdilaahi Cumar Cashuur.
Dadweynaha halka isugu yimi, ismadu ugu horreeyaan, nabadoonkaynu maanta caanaha ku shubayno, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta dawladda, qolada Axmed Hartooyana Boosaaso nooga timi, dhammaan waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, xaqiiqadii waxaan aad u xusuustaa oo u garanayaa aabbihii. Anugu nabadoonka maanta aabbihiis baan garanayaa, oo aniga oo yaroo ciyaala ilaa iyo xilligan oo aan oday ahay iyo xilligii intaannu dhiman baannu isnaqaannay oo saaxiib ahayn. Run ahaantii waxaan qabaa ninkaa wiilkiisu waa u qalmaa taa iyo wax ka weynba. Waan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo. Beesha Axmed Hartina uma aha nabadoon keliya, waa nabadoonka noo qaabilsan Axmed Harti iyo ka badan iyo Hartiba. Wuxuu yidhi ugaasku Soomaali iyo Soomaaliba baan leeyahay. Waan ku taageeraynaa, waan kugula shaqaynaynaa nabadoone, waannu kugu ducaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo. Ummadda halka ka soo qayb gashay waa ugu hambalyaynaynaa, waana ugu mahad celinayaa dhammaantood xafladdan ay ka soo qayb galeen sidan quruxda badan ay noogu yimaadeen. Badhan baannu ka nimi. Xaqiiqadii doorashadii markii caleemasaarkii ugaaska la caleemasaarayey oo suldaanku caleema saaray, maanta haddii aannu nabadoonkiina caleema saaray oo ismadeedii fadhiyaan oo nabadoonnadii fadhiyaan oo caanaha ku shubeen, iyana waa mid kale oo annaga xoogaa noo sii gaara. Waxaan u malaynayaa kalgacalka Axmed Hartigu inuu nagu badan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaguna waa jecelnahay Maxamuud Harti, walaalahay weeye. Taliye, Annaguna dadka aad baan kaga jecel nahay intiisa kale. Taliyuhu aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaa ku soo dhoweynayaa siyaasiyiinta unbaa israacinaya ex xildhibaan Cabdi Abshir Siciid Saalax oo ah nabadoonka abtigiisa.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، nabadoonka cusub, nabadoon Maxamed Cabdilaahi Yuusuf, isimada, nabadoonnada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha degmada, maayarkii hore ee degmada Badhan, ciidamada amniga, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan bulshaweynta halka ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, marka u horraysa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa nabadoonka cusub, nabadoon Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, oo aan abti u ahay oo ay dhashay walaashay Faadimo Siciid Saalax. Marka labaad waxaan bogaadinayaa beesha Axmed Harti, reer Faahiye, reer Geeddi, oo u soo xushay inuu noqdo nabadoonkooda oo maanta halkan aynu u fadhino, caanashubkiisa u fadhino, laguna caleemo saaray maanta degmada Hadaaftimo. Run ahaantii waan soo dhowaynaynaa dhammaantayo. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan shucuubta kala duwan oo meel kasta iskaga timi oo ka soo qayb gashay. Waxaan kale oo bogaadinayaa dadkii dhowrka inta usbuuca ah ka shaqaynayey xafladdan quruxda badan oo miyi iyo magaalaba leh, qurba joog leh, oo hoolkan quruxda badan inoo soo agaasimay. Iyagana waan hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa. Intaa kadib, markii aan si kooban uga hadlo nabadoonka cusub oo maanta halkan aynu ku caana shubnay kuna caleema saarnay, run ahaantii anigoo Abshir Siciid Saalaxa iyo Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo maanta nabadoona waxaannu ka soo wada jeednaa hal guri. Marka laga yimaado reer Siciid Saalax, aniga waxaan ku soo bartay oo ku soo barbaaray guriga Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Marka gurigaasi waa guri ay ka soo baxaan hoggaamiyeyaal, siyaasiyiin, madax dhaqan, insha Allahu tacaala madaxweyneyaal waa ku sugaynaa inay ka soo baxaan. Markaan intaa ka gudbo, hal dardaaranaan odhanayaa nabadoonka. Nabadoon, maanta waxaa ku fuushay mas'uuliyad weyn oo la rabo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqdo una caddaalad fasho beesha ku soo dooratay iyo dhammaan beelaha kale ee maanta halkan ka qiray inay iyaguna la doorteen oo gaadhsiisan ilaa Dir iyo Daarood iyo Soomaali. Waxaan rajaynayaa beeshana waxaan leeyahay intaa inaan lagaga tegin ee garba loo noqdo, tala la siiyo, lala socdo. Muxuu ahaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qorina keligii ma balwado. Haddii la yidhahdo waa lagu caleema saaray oo hadhowto laga dareero, keligii wax ma qaban karo. Waxaan rabnaa in sida hadda loo garba joogo, annaguna diyaar baannu nahay inaan garbihiisa ahaanno oo la shaqayno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad la shaqaysaan oo garbaha qabataan haddii Alla idmo. Intaa markaan ka gudbo, wakhtigu waa kooban yahay. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa oo kaga baxayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda tan oo sida qiimaha lagu soo camiray. Mahad ballaaran baan u celinayaa. Shirkana waa salaamayaa mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhoweynayaa taliyaha nabad sugidda Korneyl Faysal Maxamuud Cabdi Fataax.
Caskabkiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa, mid dhaqan iyo mid siyaasadeedba, haddaan kala qaado qodada ismadoo Suldaan Maxamed Xasan iyo ugu mudan yihiin iyo ugaaska nabadoonnada oo nabadoonka hadda aynu dooranay Maxamed Cabdulaahi Yuusuf ugu mudan yahay. Maxaan ku leedahay siyaas oday guud oo Harti baan ahay, mar baan baafayeenka Hartiga ahaa, nabadoon guud baan ahay, taa kalena kama madhni. Waxaan leeyahay ku soo dhowow bahda dhaqanka nabadoonnada, ku soo dhowow dhaqanka Harti iyo Daarood iyo Soomaaliyeed sidii la yidhi, ku soo dhowow kuwa Sanaag, kuwa degmada Badhan. Waxaan leeyahay xilkaa dad kulle waxay isweydiinayeen, war waa nin dhallinyara oo tolow raggii waaweynaa oo dabaxiirrada ahaa baa ka bixi waaye, muxuu leeyahay? Waxay ila tahay wax laguu og yahay baa laguu soo doortay oo beesha reer Faahiye reer Geedi waa ku soo xuleen, filkaa baa lagaa soo doortay. Soomaalidu waxay odhan jirtay sumal baraaruma eka, dee waa ila tahay, waa muuqataa, waa kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga baryanaa inuu kuu fududeeyo. Xagga kolley waxyaabaha ii muuqmuuqdo mar waxaan maqlayay jaamacadda iyo arrimaha iyo xagga dhaqankana ninkanu Harti buu kulansaday baan u malaynayaa. Waa nin Axmed Hartiya, Maxamuud Hartina waa dhalay, Siciid Hartina wuxuu yahay reeriye iyo Maxamed Harti labadu inay yaayun baan filayaa. Kolleyna Maxamuudkaas waan garanayaa. Marka waa nin Hartiyana waa ka koob, Hartina waa ka kooban yahay, guryo badan buu ka fidh qabaa. Geela kolley awrka marka laga dilayo dirkiisaa la eegi jiro, dir baa lagugu soo xulay, wax badan baa iskulansaday, waxaa lagu kulansaday Ilaah idankii. Waxaanu leenahay Allah kuu fududeeyo hawsha. Tolka waxaan leeyahay Axmed Harti ama reer Faahiye reer Geedi, waxaan leeyahay dee waa soo xusheen, annana waa in la xulannay waana in la qaadannay. Intaa waxaa markaan leeyahay halkaa lagaga tegi maaye, inta uu cusub yahay in la xoolayo oo la garab istaago oo la dhiirigeliyo buu u baahan yahay, oo maxaanku idhaahdaayey dee uu tiirkiisa adkaysto. Isagana waxaa laga rabaa caddaalad, sidii nabadoonnadii hore wax difaaca iyo waxaanfintay baa nabadoonnada beriga hore lagu xaman jiray raggi waaweyn. Hadda Xasan Faarax iyo baa halkaa ka muuqda eh. Nabadoonnadu hadda waxaa weeye cibaadada iyo taqwada iyo caddaaladda, wixii ku soo gala iyo wixii cid kaa galaba hor Ilaahay ku doon iyo caddaaladda iyo taqwada ku doon, taasaad wax walba ku helaysaa, taasaa wax walba kugu fududaanayaan. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Cabsida Ilaahayna naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gacno furan baannu kugu salaamaynaa warbixintayada, sidaasaannu kugu soo dhowaynaynaa. Nabadoonka reer Geedi waxaan leeyahay Dishiishe iyo Axmed Arti midna saari maayo. Waxa waxgal u ah oo magacu ah nabadoonkaas halkaa ugu horraysa qaan loo qabsado, kuwa Boosaaso jooga halka looga qabsanaya qaantooda kow oo Dishisha. Wixii halka ka dhaco Dishisha isagaa loogu imanayaa. Intaa in laga bixiyo oo magac iyo caafimaad ummadda ku dhex maro baa wuxuu ah. Xoolo la siiyaa waxba umaaha, oo wixii loogu yimaado tolka iyo qabiilku ay ka farxaan. Wixii kale dee waa iska imanaysaa. Intaasaan kaga baxayaa, isagana intaa u ilaaliya, ku dadaala. Adiguna waxaad ilaashataa, wax kale ku dari maayee. Intaa asluugtoo diriyo Daarood nabadoon baa u tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa xasuusinaya in waqtiga la ilaaliyo oo qofka loo dhiibo muxuu mikrofoonka 3 daqiiqo uu ka basan. Haddana waxa uu yeerayaa nabadoon Xuseen Maxamed Xasan Kamiin, nabadoonka beesha.
Isimada, nabadoonnada, nabadoonka aynu calamo saarnay Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, isimada, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, saxaafadda, haweenka, taliyayaasha ciidamada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, nabadoonka waa soo dhoweynaynaa. Waxa weeye anigana farxad gaara bay ii tahay. Laba siyaaboodba waa igu tahay oo nabadoonku mar waa ina abtigay, Marka labaadna nabadoonku waxa weeye waa nabadoonnada cuqaasha dhallinyarada hadda ku soo biirtay. Labadaas siyaaboodba aniga farxad gaara bay igu tahay. Mar saddexaadka waxaan leeyahay nabadoon xidhka lagu ilmada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxa uu u baahan yahay waa duco iyo dardaaran. Waxaan leenahay xilka Allah kuu fududeeyo. Beesha reer Faahiye, gaar ahaan reer Geedina, waxaan leenahay nabadoonka inta xil la saaro yaan halkaa lagaga harine, sidii ay ahaan jirtay ha la garab galo, ha la dhinac maro, garbihiisa ha la noqdo. Waxa weeye dadku hadda waxa weeye qofka inta xil la saaro ayaa halkaa lagaga haraa. Waxaan leenahay sidii aa u soo xulateen ha idin ahaato, garbihiinana waa inaad taagnaa, garbihiisana waa inaad taagnaataan. Wakhtiga oo gaaban waxaan leenahay nabadoonka xilka Ilaahay ha u fududeeyo, dhammaan tolkoo dhan Ilaahay hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa haddeer nabadoon Jaamac Maxamed Maxamuud, nabadoon Jaamac Maxamuud Maxamed Ciise, nabadoonka beesha reer Saalax ee Aadan Siciid. Nabadoonku waxa weeye waa qoysku ka soo jeeday nabadoonka cusub oo lagu caano shubayo maanta. Ila soo dhoweeyey nabadoonka waana
Maamulka, haldoorka, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, dadka xafladda isugu yimid dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay meeshan xafladdan quruxda badan ee la soo agaasimay ee lagu caleemo saarayo nabadoon Maxamed Cabdulaahi Yuusuf. Wixii hadalka dhammaantii waa badidiisii waa iska dhammaatay. Waxaa laga hadlay in la wada doortay oo loo wada doortay nabadoonkaa qoladii qoyskii keenay oo reer Geeddi iyagu soo xuleen in lala doortay baynu halkaa ka wada qir. Waa wiilkaygii, waa la dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa, waxaad nabadoon u tahay sideedaba nin liita, miskiin iyo inta wax kharribta, intaasaa nabadoon loo yahay. Nin wanaagsan, nin wanaagsan isagaa nabadoona oon dhib keeninoo maxaanku idhahda waxba xumaynin. Mar weeye waxaan leeyahay xilkaaga Allaha kugu guuleeyo. Waxaan leeyahay oo kaleeto wixii aad maxay ahayd taayay iskuma ogin waxay wax ka baxsan shareecadda, sababtoo ah waa arkaysaa midku yidhaahda waxaanu lahayn oo xaqu lahayn ila doon, waa arkaysaa, waa inaad ka aad uga taxadirtaa. Mid wax lagu leeyahay ku yidhaahda ila difaac oo difaac ka galna, waa arkaysaa. Labadaa waa inaad ka digtoonaataa. Dadka aad maxaa tahay wax loo yahay oo loo shaqeeyona waa dadka aan sheegay, waxay u baahan yihiin sabar iyo dulqaad. Anigu intaasaan kula dardaarmayaa nabadoonka cusub. Ilaahayna xilkaaga kuu fududayo baannu leenahay oo lagu amraday. Waxaan leeyahay qoyska waxba fari maayo, wixii horaa loo yidhi, wixii la odhan lahaa waxba fari maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada, aqoon-yahanka, guurtida meesha fadhida, dumarka, bahda saxaafadda, dhammaan magacayna kulmiyaana waxaa weeye waa mudanayaal iyo murwooyin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan u malanayaa nabadoonnada kolley gobolka Sanaag, Sanaag Bari, hal nin oobaa teetalka iiga horreeyey, waa nabadoonka qolada Baho Islabe. Inta kaleeto nabadoonnada teetalka anaa ugu horreeyey. Waxaan horta idiin sheegayaa maanta wax kasta oo nabadoonka ku soo kordhay kolley waxa weeye aad waxaan ugu bogay nabadoonnada ha soo caleema saareen, inkastoo laba nabadoon iyo saddex nabadoon ba iskaga filan. In ma garanaysaa qofka dee ka qayb galana waa ka qayb galay, qofka kaleetana wax dhiba maaha. Laakiin waxaan aad u soo dhowaynaynaa nabadoonnadu ha soo caleema saareen. Kolley waxaan u malanayaa waa tii koowaad oo goobtan ka dhacda, mana dhici jirin arrintaasi. Dee waxa weeye horta aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan yar ku noqonayaa nabadoonka la doortay ee dhallinyarada ah.
Qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah baa shiray, mana rabo inaan sheego meeshaas ay ku hadlayeenna, goobjoog baan ahaa. Waxaa la yidhi wixii odayaala oo guurti iyo aqoon-yahanay dibadda ha u baxeen. Wiil yar baa raacay oo dhallinyaro ah, ma aha wakhti sidaa u fog, waxaan u malanayaa 34 sanaan laga joogaa. Wiil yar baa ku dhex dhuuntay. War wiilkan muxuu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, war meesha ma aqoon baa laga rabaa mise de' baa laga rabaa? Waxaa la yidhi meesha waxa laga rabaa waa aqoon. Waxay noqotay marka aqoontu qofka yar iyo qofka weyn labadaba waa ku jirtaa, laakiin inaanay aqoontu weynaan iyo yaraan midna aanay kala lahayn, ciddii Ilaahay geliyo ay tahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam baa qolob wafdi ugu timi, nabigii bay u bogeen. Ninkii wafdida hoggaaminayay baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, inna fiika likhislatayni yuxibbuhum Allah, waxaan kugu arkay laba arrimood oo Ilaahay uu aad u jecel yahay baan kugu arkay buu yidhi. Alxilma walanaata, waxaan kugu arkay dulqaad wax la yidhaahdo. Waxaan kaloo kugu arkay wal anaata, degdeg la'aan. Macnaha waxa weeye xaaladoo aan lagu degdegin. Khisladahana waa ka mid tahay inaan arrimaha lagu degdegin. Marka waxa weeye horta nabadoonka, nabadoon waa mahadsan tahay. Kolley waxay la tahay dee meesha anigu sida aan qabo aqoontu waa yaraan iyo weynaan. Waxaan kaloo hadda magaca meesha laga yeerinayey, kolley gobolladaasu Cabdulaahi Yuusuf baan u malanayaa, ma magacaas adiga Maxamed, adiga waxa la yidhaahdaa Maxamed Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan u malanayaa tolku magacii Cabdulaahi Yuusuf oo sii fiifiican lahaa in tolkaa kugu aqoon daray. Puntlandna ninkii dhibada u aasay buu ahaa. Adiguna waxaan u malayaa nabadoonnada inaad dhibada u aasi doontid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacdalsalaan, beesha Dishiishe, reer Geeddi, reer Faahiye ee keentay Maxamed Cabdilaahi Yuusuf, waxaanu leenahay sidaa u doorateen waa idinla doorannay, waa idinla qaadannay. Waxaannu beesha kula dardaarmaynaa nabadoonka in lala shaqeeyo. Wuxa uu wax ku yahay isgarab istaag. Haddii garabkiisa lala baxo aan lala shaqayn, waxba ma noqonayo. Nabadoonka waxaan leeyahay, nabadoon Maxamed Cabdilaahi Yuusuf, nabadoon ku soo dhowow golaha dhaqanka cuqaasha. Waa kugu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaannu kuu ballan qaadaynaa insha Allaahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, inaannu kula shaqayno. Wixii tale aannu ku bidaynana aannu kaa soo doonanno, tee adiguna bidaysidna naga soo doonato insha Allahu tacaala. Nabadoonkana intaasaan leeyahay. Dhammaantiin waa mada mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaad waxaan ku celinaa waqtigii naloo beeqaamiyo. Haddana waxa u yeerayaa wakiilka isimada nabadoonnada beelaha Nuux Cumar, Cabdilaahi Faarax Yare. Ila soo dhoweeya wakiilka beelaha Garab Sare weeye, beelaha Garab Sare ee Nuux Cumar.
من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Marka hore waxaan salaamayaa isimada, nabadoonnada, dawladda, wixii ina kala jooga, magacyadooda aad uma kala qaqaani, guurtida, garbaha, culimmada, dhallinyarada, haweenka, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahay halkan keen isugu keenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo lagu caleemo saarayo Maxamed Cabdilaahi Yuusuf. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa ciddii ka shaqaysay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh, iyadana mahad baannu u celinaynaa. Intaa ka bacdi, aniga oo ku hadlaya, waan maqlayseen baan u malaynayaayo, wakhtiguna waa iska gebagebo, teetallo badan, teetalladaasoo ah teetallada Garab Sare, hadduu suldaan lahaa iyo hadduu boqor lahaa iyo hadduu nabadoon lahaa iyo anigoo kaygii shiikha yahay, intaba waa soo dhowaynaynaa Moxamed Cabdilaahi Yuusuf, waana caleema saaray.
Intaa ka bacdi waxaan yacni markaa iyadaa ku darayaa Maxamed laba kelmadood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raaci wa kullukum raaciyatulmas-uul. Dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyayaal, waana laydin weyddiin doonaa waxa aad ilaaliseen. Maanta xil baad qaadday, xilka aad qaadday Allaha kuga asturo. Waxaan kale oo leeyahay beesha reer Geeddi ama yacni markaa iyadaa beeshii soo dooratayna, war dee waxa weeyaan waxaa la rabaa inta ninka meel la taago in lagaga dhaqaaqo looma baahna, in lala shaqeeyaa la rabaa. Nabadoodanu waa sidaas oo kale, wixii guurtiya iyo wixii culimaa iyo dhammaan yacni markaa iyadoona inay la shaqeeyaan. Wakhtigu waa gaaban yahay, waxaan ku soo gebagabaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii wanaagsaneed uu aqbalay nabadoonka caanashubkiisa una soo dhoweeyey. Haddana waxaa u yeerayaa wakiil nabadoon Cabdilaahi Cali Dhuxul ee ka socda muxuu ahaa Dishiishe, gaar ahaan beesha reer Muuse wakiil u ah nabadoonka.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa halkaan isugu keenkeenay innagoo ehel oo islaam ah, si nabadgelyo ah hawsheenna inoogu dhammeeyey. Ilaahaasaa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa bacdallaahi isimada sharafta leh, nabadoonnada iyo cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, ciidamada amnigeenna sugaya, dawladda wakhtigooda qaaligaa soo siiyey xafladda caleemasaarka Maxamed Cabdilaahi Yuusuf. Mar labaad baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qoyskii reer Geedi Faahiye ee soo xulay nabadoon Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo si mug leh oo wada jir ah oo aan tafaraaruq lahayn u soo xulay, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa in allaaliya intii ka shaqaysay xafladdan quruxda badan ee aynu fadhinno, iyagana mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa. Intaas kadib nabadoonka waxaa soo xulay sida halkaa ku qoran beesha reer Geedi. Waxay ka mid tahay beelaha reer Xaaji ee Dishiishe. Beelaha reer Xaaji waa 7 lafood, laf ka mida weeye reer Faay. Annagu waxaan wakiil ka ahay nabadoonnadii kale ee 6da lafood. Sababtaan wakiilka u noqdana waxa weeye mandaqaddii aannu ka nimi mushkilad siyaasadeed baa ka taagnayd, waxay ku howlanaayeen arrimaha xasilintooda. Annaga marka maadaamaan wakiilahay lixdayadii lafood oo kale, markaannu aragnay mugta iyo miisaanka ay reer Geeddi isku raaceen inay Maxamed Cabdilaahi Yuusuf ka dhigaan nabadoonka beesha reer Geeddi, annaguna waa la qaadanay. Intaas kadib nabadoonka xil culus buu qaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waddan aakhirusamaan baa lagu jiraa, dadku iyo wakhtigu waa xun yahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka aad qaadday. Intaas kadib beeshana waxaan kula dardaarmayaa, Soomaalida waxaa dhaqan u ah waayahan dambe oo wakhtigu xumaaday, markii wax la samaynayo la abaabulayo in dhaqaale badan lagu bixiyo, la isugu yimaado, markii la taaganoo laga dhaqaaqo. Waxaan kula talinayaa oo kula dardaarmayaa nabadoonka sidii horay loo sheegay inay garbaha hayaan, inay la shaqeeyaan, inay garab taagnaadaan. Annaguna haddaannu nahay beelihii kale ee reer Xaaji, waxaannu diyaar u nahay wax allaale iyo wixii loo marayo beelaha beesha reer Faahiye ama reer Geeddi inaan u soo mari doonno nabadoon Maxamed Cabdilaahi Yuusuf. Waana soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wakhtigoo kooban hadal badan baan qabay, laakiin ma rabo inaan sii hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wakiilku waa mahadsan yahay, wuxuu wakiil ka ah reer Xaaji ee Dishishe.
Waxaan u yeedhayaa wakiil nabadoon Axmed Saalax Cali.
Ismada, cuqaasha, ningarboodka, laamaha dawladda wixii ka fadhiya, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle. Mahadda Rabbi ka gadaal, halkan waxaan ka salaamayaa nabadoonka, nabadoon Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, oo run ahaantii xafladdan lahaa iyo beesha soo xushay oo ku maaragtay ku casutay. Intaa ka bacdi, waxaan u malaynayaa mikrofoonku wuxuu ii diidey hadalkii aan meesha ka odhan lahaa. Wuxuu ii diidey halkan waxaa lagu sheegay beelaha Daarood iyo beelaha Dir. Halkan baa wax ku qaybsateen, hadalkii baad qaybsateen. In rag kale meesha joogo wax idinla leeyahay oo wax idinla qaybsaday oo dhulka idinla joogo ma idin sheegin. Haddaa ka dhigteen hadalkii Daarood iyo Dir ka dhigteen, anugu waxaan ahay nin ka mida beesha Ogayslabe iyo baahawadaagteeda. Hadalka labaa loo qaybsan jiray, hadalku xubin xubin buu ahaan jiray. Anugu waxaan wakiil ka ahay jiif caaqilka guud ee beesha Ogayslabe iyo baahawadaag. Wuxuuna ahaa nabadoonnadii ugu horreeyey ee laga sameeyo madaqadan buu ahaa. Nabadoonnadii ugu horreeyey ee madaqadan laga sameeyo buu ahaa jiif caaqil Jaamac Carab. Shantii nabadoon oo madaqadda ugu horreeyey buu ahaa. Hadalka xubintiisii layma siino, halkii ugu dambaysay baa lay geliyey. Qofkana mar haddii meel dambe la geliyo aanu lahayn, waxay keentaa xigmaddii uu la socday inuu loqo. Intaa ka bacdii, halkan waxaan uga mahadnaqayaan hadalku ila taraarixin. Beeshii Axmed Harti halkan waa ka mahad celisay iyada laftigeeda. Wiilka halkan ka hadlay ee Cabdulaahi abtigiisaan ahay, wuxaa nin ina Habar Ogayslaba ah, magaca beesha Dishiisha buu ku hadlayey. Waxay ahayd intaannu hadalka dhammaysanayno inuu nala sugo mahad celinta, waayo beelo badan baan ku joognay oo meesha aan hadlin. Mar hadday mahadcelintii iyo tafaashiishii beesha meesha loo yimi ay bixiso, waxay noqonaysaa dadka dambe oo inay hadalkii ka hadheen. Yeeladeeda halkan waxaan ka hambalyaynayaa nabadoonka la calama saaray. Waxaan leeyahay, nabadoon, xilkaa lagu doortay Ilaahay maaragtay ha kugu sharfo, Ilaahayna ha kugu karaameeyo. Waxaa halkan ka baxa waxa ugu muhiimsan in lagaaga duceeyo, ducada Ilaahay ha ku aqbalo baan leeyahay. Intaa ka bacdi, kelmad kale oo amoodin layna ku soo dhex tuuray oo Sanaag Bariya baynu isticmaallaa. Sanaag Bari ma nihina, Sanaag oo dhan baynu leennahay. Anigoo ku hadlaya afka Sanaag, waxaan leeyahay ku soo biir cuqaasha, ku soo biir bahda dhaqanka ee cuqaasha. Intaa ka bacdi, waa aamin oo waa xilli gabaabsiya. Aad iyo aad baan dhammaantiin helukaramka, helu sharafka halkan isugu yimi, mid yar iyo mid weyn, waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raallina iga ahaada haddaan kelmada khaldo oo hadalkaa waxaa lay dhigay meelaan meeshiisii ahayn ku noqon maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gelin baan ka siinaynaa, maadaama wakhtiguna aad u yar yahay, dadka nabadoonnadiina bateen oo saaxadda nabadoonnadu aad ugu badan yihiin goobta, wakhtiguna cidhiiri uu yahay. Marka ha naloo cuudaaro qofka u yeerinoo noo qornaa iyo qofkii nabadoonoo meesha fadhiya hadal siin, qofkii nabadoona hadal siin oo meesha fadhiya laftaan. Cabdi, nabadoonka beesha Axmed Cumar, ila soo dhoweeye nabadoonka, soo dhoweeye nabadoonka.
اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan salaamayaa isimada, cuqaasha, guurtida, ningarboodka, culimada, ururada haweenka iyo muxuu ahaay dhallinyarada, saraakiisha ciidamada iyo qolyihii siyaasadda hore dee kolley ugu soo jiro halka iyana ka muuqanayay, oo ama guddoomiye hore ha ahaado ama xildhibaan hore ha ahaado, runtii iyagana waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, xoogaa baan kaftamayaa. Kaftanku wuxuu yahay, halka layga soo kiciyey haddeeru hadalka warqadda laygaga beegay hortoo ma lahayn aan halkaa in laygu qoro, halkaa ma aan lahayn.
Ama meel ugu dambayso inaan xidho baan lahaa inaad igu beegtaan oo hadalka aan gunaanado ama horta aad igaga qortaan. Waayo markii wuxuu yidhi markaynu isbahabahayno, annagu Cumar baannu nahay, beelaha Cumar baannu nahay, beesha Maxamuud baa noogu ballaadhan, beesha Nuux Cumar baa ku xigtaa, annagu beesha saddexaad baannu nahay oo beesha Axmed Cumar baan ahay. Marka hadalka ninka saddexaad baan ahay, hadalka ninka saddexaad sidaasaa ku noqday. Caaqilkiina waa ahayoo hadde wakiillaa iga horreeyey. Markii caaqil fadhiyo wakiillana kaa horreeyaan, hadde milge uma lihi. Intaasi waa kaftan guud. Yeelkadeede waa galbabooti oo de waa galab. Waxaa laga yaabaa culays baa iska jiray oo warqadda qalinku waa iska degdegayaa dhici karta. Intaana intaasaan kaga gudbayaa. Inta labaad waxay tahay caaqilka halkan aynu doorashadiisa u nimi. Caaqil, waa ku salaamaynaa. Beesha keentay caaqilka ee walaalahayo, beesha Axmed Harti, gaar ahaan beesha reer Geeddii, sida ay u soo doorteen baannu ula dooran, sida ay u soo doorteen baannu ula dooran. Caaqilka si buuxda, si dadban iyo si toosa waa ula shaqaynaynaa. Si dadban iyo si toosaba caaqilka waa ula shaqaynaynaa, gaar iyo guudba waa ula shaqaynaynaa haddaannu nahay bahda cuqaasha. Insha Allaahu intaa markii aan ka baxo, waxaan leeyahay waa caaqil Sanaag oo dhan, sidii Axmed Saalax Cali Shire uu yidhi, waa caaqil Sanaag Bari maaha, waa caaqil Sanaag oo dhan, waa caaqil Buntland, waa caaqil Harti oo dhan, waa caaqil Soomaaliyeed, waa caaqil Daarood iyo Dirba, waa caaqil Soomaali oo dhan ah. Sidaasuu ku yahay caaqil guud. Waxaa kaloo halka ka jirtay oo aan la taaban, odaygii adeerkay oo markii hore akhriyey taariikhda wuxuu ka sheekeeyey sida lagu keenay. Sida lagu keenay hiddaraac caaqil ma ahayn, dhaxaltooye caaqilna ma ahayn. Wuxuu inoo taabtay beesha Ciise sida dhaqankii ay ku soo dooratay wax u eg inaannu ku soo doorannay. Oo muxuu yahay? Waa curad. Curad baannu ku keennay isdabagalay buu yidhi. Curad baannu ka soo xigannay oo aannu ku keennay. Waa mudnaan caaqilnimo, saasuu mudane caaqil ku yahay oo mudan ku yahay, oo curad isdabagalay, curad curad dhalay, curad dhalay, curad dhalay, curad dhalay baannu ka soo dhexellay buu yidhi. Waa dhaqan cusub, annana waa idinla qaadanaynaa, waa dhaqan aannu idinka barannay. Insha Allaahu wuxuu yidhi meeqa jeer baan meesha kaa diray aad u tahay maragwaadan maarmine. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama wiilashiinni nahay, intaasaa dhihi lahaa nabadoon. Wixii kaa horeeyeyna waxay ahaayeen wiilashaadii bay ahaayeen, maadaama odaygii kor taayadu dhallinyadaadii bay ahaayeen. Wax weynna maaha wiilashaadiina kaa horreeyaan. Intaas waa iga kaftan. Haddana waxay ila soo dhoweysaan nabadoon Maxamuud Cabdalle Ciise, nabadoonka beesha Xuseen Aadan ee Aadan Siciid. Ila soo dhowey nabadoonka.
Halka aynu madashan sharafta leh ku caano shubeenno cuqaasha, culimmada, guurtida, ningarboodka, haweenka, saxaafadda, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waa aaminoo de iska gebagebo. Kelimadu waa duco iyo hambal iyo soo dhoweyn. Waan soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub, nabadoon Maxamed Cabdilaahi Yuusuf, ay soo doorteen beesha reer Geedi reer Faahiye ee Axmed Harti. Waan soo dhoweynaynaa caaqilka. Farxad bay ii tahay, waa ninaan anagu derisnahay, abtina u ahay, oo labadeeda guri way isku qabsan yihiin. Caaqil, waxaan leeyahay ku soo dhoweey sidii cuqaashii hore ee iga horeysay iyo bahdii dhaqankooba kuu soo dhoweeyeen baanu kuu soo dhoweynaynaa. Qolada reer Faahiye reer Geedi ee Axmed Hartina waxaan leenahay waa asiibteen Maxamed oo ehel cibaada ah oo nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahanana. Insha Allahu tacaala waanshi ahaydeen baa dhigteen, idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Dhammaan dadka sharafta leh ee munaasabadan qiimaha leh ee caana shubkana insha Allahu tacaala iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala waa aamin.
Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, caaqil, soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow. Mas-uuliyadda laga sheekeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay ee sultaanku aayaddii inoo ku horeysay oo mas-uuliyadda tilmaameeda inoo iftiimiyey, inaad mas-uuliyadda gudatid insha Allahu tacaala, oo xilku uu iska culays buu leeyahay, asabir iyo dulqaad iyo taxamul iyo iskuwad inaad u yeelatid. Dadka beesha soo doorateen waxaan leenahay in laga shaqeeyo, iyo dhammaanba beelaha halkan la qaatay ee la doortayna inaynu maaragtay sigmug leh oo miisaan leh insha Allahu tacaala aynu inagana u soo dhoweyno mar labaad iyo mar saddexaadba. Caaqil, waxaan leeyahay soo dhoweyn, mas-uuliyaddana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah kula garab garo, Allah kula qabto. Waa mas-uuliyad culus. Dadka aad maaragtay maanta mas-uuliyadda lagu saaray wax walbay leeyihin, maantana waa iska dunia aakhira samana, hawsheedu waa iska badan tahay. Marka dulqaad inaan leeyahay, kelimadaasna waa dardaaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wakiil nabadoon Mahad Axmed Hindi oo wakiil ka ah nabadoonka beesha Bahawgeyslabe.
Dadka ka soo qayb galay walba taytalkiisa, manjo iyo madaxba, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, magacaygu waa Mahdi Axmed Maxamed. Sida loo sheegay, waxaan ahay wakiil nabadoon Bohogeeslabe bahwadaagteeda. Wuu ka tegey xidhiidhyuhu Bohogeeslabe bahwadaagteeda, wakiilka nabadoon baan ahay. Anigoo ku hadlaya magaca Bohogeeslabe, nabadoonka magaciisii iyo magaca Bohogeeslabe iyo Baahawadaag iyo magacayga gaarka, waxaan halka ka caddaynayaa maanta oo taariikhdu tahay 6dii bisha 10aad 2023 inaannu kula caano shubayno oo la cimaamadayno oo la calama saarno beeshaan walaalnahay reer Gaadiir Faahiye ee Axmed Harti, nabadoon Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, weliba si mug iyo miisaan leh. Kagama hadhi doonno inaannu la calama saarro ka dhaqaaqanaya. Waa kula shaqaynaynaa teetalkaa loo magacaabay, waana ku garab taagnaanaynaa. Waxaan kale oo aan aad aan halka ka sheegayaa, waxaa baryahan dambayna ku badan laba kelmadood oo soo noqnoqda: looma dhammayn iyo nama matelo. Labadaa kelmadoodba waa ka madax bannaannahay. Si fuul oo muttafaqa baannu ugu calama saaraynaa oo kula calama shubaynaa annagu. Nabadoonka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, koofiyaddaa lagu saaray cimaamaddaasu waa ka weyn tahay reer iyo beel iyo qoys. Waxaad u qaaday Harti Soomaali iyo Hartiga inta la degta ayaad koofiyaddaa u qaaday. Runtii hadalka ku sii dheeraan maayo, wakhtigu waa kooban yahay, dadku waa badan yahay, martidoo badan, mikrofoonka la kala sugayo. Waan soo gebagabaynayaa. Waxaan ku darayaa ducadii. Awalan, Allaha kugu asturo xilkaa lagu doortay iyo mansabka, ha kuguna garab galo. Waxaan ku leeyahay samataliye noqo, Allah kaa dhiga samataliye, Allaha kaa dhiga isku wade, Allaha kaa dhigo isu soo celiye, Allaha kaa dhigo isu ururshe, Allaha kaa dhigo islaaxiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaana xafladda gebagabayn, maadaama nabadoonnadii dhammaynay, waxaan ku xijirayaa laba qof oo waxay tahay dhalinyarta muxuu ahaa beesha Axmed Harti, maadaama meesha dadkii u badnaa ka hadlayeen ahaayeen nabadoonnadii deegaanka. Hadda waxa uu yeerayaa siyaasi Cabdicasiis Maxamuud Il. Siyaasiga ila soo dhoweeye, waa siyaasi da'yar oo dhalinyara.
Iyo nabadoon Maxamed Cabdulaahi Yuusuf oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo nabadoon ah oo si wadar ogol ah beesha reer Faahiye ay ugu idmatay inuu noqdo qaa'idkooda. Anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta beesha reer Xaaji, gaar ahaan reer Faahiye, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu ku midaysannahay, aadna ugu faraxsannahay inaannu maanta keenno, bulshada u keenno, oo ninkanuu gobollo badan ka soo jeeda aanu u keenno inuu noo noqdo nabadoonka iyagiina matelayey, annagoo ku doorannay aqoontiisa, kartidiisa iyo iskuwadkiisa bulsho. Meeshan wakhti badani muusan harin oo dad badan ba iga dambeeya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ragga akhyaarta odayaashayadii ah oo cuqaashiyadii ah oo nabadoonnadayadii oo iga horreeyey oo sida mugga iyo miisaanka leh u soo dhoweeyey Maxamed, noolana qaatay nabadoonka cusub ee da'da yar, nabadoon Maxamed Cabdulaahi Yuusuf. Aad ayaa u mahadsan tihiin.
Waana soo gabagabaynayaa si waxaana mar labaad ku celinayaa inaannu ka midaysannahay annaga beel ahaan, siyaasiyiin ahaan, odayaal ahaan, dhaqan ahaan, ganacsata ahaan, Maxamed Cabdilaahi Yuusuf inuu ahaado nabadoonkayaga na matela. Aad ayaan u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxa u yeedhayaa Caaqil Maxamuud Xasan Xaaji Axmed, isagana wuxuu ku soo dhoweyn doonaa nabadoonka aan maanta meeshatan ku caana shubnay oo ku doorannay oo mas-uuliyadda ku saarnay, insha Allahu tacaala. Ila soo dhoweeya Caaqilka Maxamuud Xasan.
Ka salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee nagu soo ajiibtay inay aanu muxuu ahaayey ku soo xulannay diin ahaan iyo aqoon ahaan. Waa jaamici, waa injineer, waa nin ahludiina, qoys wanaagsan oo isla wanaagsan ka soo jeeda oo aad u fiican. Sida aad noola qaadateen aad iyo aad baan aan ugu faraxsannahay, waannu idinku mahadnaqaynaa. Haddii aan laba qadar anu iska nin xoogaa iska aan wax badan istaagi karin baanahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaa laga soo warramay oo laga soo sheekeeyey, nabadoonku waxyaabahaas faraha badan baan muxuu ahaayey ku doorannay, waana muxuu ahaayey aad iyo aad baan maaragtay aanu uga baaraan degnay. Muddo fara badan baan muxuu ahaayey aanu bahalkeenaynay nin yacni ka soo bixi kara hawshaas baannu u aragnay. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noola qaadateen. Waa sidaa laga la sheegay, haddee waa Sool, Sool waa ka soo jeedaa, Bari waa ka soo jeedaa, Sanaag waa ka soo jeedaa. Haddii aan laba qadara yahay meel walba waxaa weeye waa nin Kulmiyey weeye. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waad wada mahadsantihiin salaadiinta iyo ogaasyada iyo madaxda sharafta meesha isugu timi, hadday dawlad tahay iyo hadday muxuu ahaaye haween tahay iyo hadday muxuu ahaaye dhallinyaro tahay, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In muxuu ahaa nabadoonka biyaan oo meeshatan soo istaajiyaan soo xafladda inagugu xiro, insha Allahu tacaala.
Marka koowaad halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta xafladda caleemasaarka ee ka soo qayb gashay, oo ay ugu horreeyaan suldaanka nabadda Suldaan Maxamed Xasan Cali, jiif caaqil, ugaaska, nabadoonnada, bahda saxaafadda, madaxda dowladda, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay ayaa mahad iska leh halkan iskugu keen wada keenay, sida quruxda badan, sida milgaha leh, sida sharafta leh ay noogu soo ajiibeen halkan noogu yimaadeen, waad ku mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey xafladdan iyo hoolkan sida u quruxda badan wakhtiga geliyey, har iyo habeen ku xirayey, iyo ciidanka amnigeena sugayey. Dhammaantiin idinkana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin shaqada fiican aad qabateen. Inta haddii aan ka gudbo, anigu maanta hore waa u shaqayn jiray, de nin nabadoona waan ahaa. Anoo intan ka yar baan shaqayn jiray oo shaqooyin badan aan qaban jiray. Waa sida odayaashu ay idiin sheegeenna, iyagaa odayaashu isoo xulay oo isoo saaray, iyagaana i doortay, aniguna waa ka aqbalay. Mas-uuliyad baa marka ay fuushay, wa kullukum mas-uulun baa la yidhi, wa mas-uulun can raaciyatihi. Marka mas-uuliyadda ku fuushay ama mas-uuliyadda aniga dusheeda fuushay, waxaan rabaa in Ilaahay ila garab garo, aan ceeb halka aan kala kulmin. Waxaa sidoo kale aad ugu mahad celinayaa isimada iyo nabadoonnada iyo ugaasada iyo suldaanada talooyinkii iyo dardaarankii quruxda badnaa ay siiyeen. Taladana waxaa la yidhi adiga ku nool, iyadu kuguma noola. Marka xafladdeena waxaan rabaa insha Allah inaan iska soo gabagabaysanno. Waa inoo ducaynayaa. Marka dembigeena Allah ha dhaaf, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad sariic ha siiyo.
Naarta Allah ka xoreeyo, jannada Allah ku mannaysto, wixii sharle sharkeeda Ilaahayna ka qabto, wixii khayrle khayrkeeda Ilaahay hayna siiyo, labada daarood Ilaahay haynoo wanaajiyo, aakhirana filjanna, ifkana filnimca. Maalinta qiyaame Nebi Maxamed inta u shafeeca qaaday Ilaahay hayna ka yeelo, inta raacda oo rumaysa Ilaahay hayna ka yeelo, jannada inta xisaabla'aan ku gasha Ilaahay hayna ka yeelo, inta jidka siraad sida hillaaca ku marta Ilaahay hayna ka yeelo. Ilaahayoo naxariistaadan kaa barinnay, Ilaahayoo naxariistaadan kaa barinnay. Ilaahayoo nimcooyinkaaga faraha badan aadna siisay aanan soo koobi karin adiga mooye. Ilaahayoo waan kugu shukrinay, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahayoo noo siyaadi. Ilaahay waxaan kaa barinay nimco roob dhulka wax khayraad ka soo saaraan cidna wax yeelin. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Faatix.
Garaad cilmi laho deeqsiyoho codkara la ciseeyeyba lagu caana shubay. Garaad cilmi laho deeqsiyoho codkara la ciseeyeyba lagu caana shubay. Garaad ceymiyo noqo ciiltiro caawiyo bulshada u calool nuglow.
Moorcase Waqooyi Sanaag uu nabadoon yahay, wuxuu sii yahay oo keenay oo u gasiyo gartay reer Geedi beesha layidhaaha.
Cirooliyo caruur calendoogle iyo calanku lulo. Dadka noolaadii ay curyahamiyeen nabad caana iyo ku casuun midnimo. Dadka noolaadii ay curyahamiyeen nabad caana iyo ku casuun midnimo. Cuduradii jiriyo wixii dhacay cillado hala cidhiibtiro, halayswada cafiyo. Cuduradii jiriyo wixii dhacay cillado hala cidhiibtiro, halayswada cafiyo. Garaad cilmi laho deeqsiyoho codkara la ciseeyeyba lagu caana shubay. Garaad cilmi laho deeqsiyoho codkara la ciseeyeyba lagu caana shubay. Garaad ceymiyo noqo ciiltiro caawiyo bulshada u calool nuglo.
Caymiyo noqo ciiltiro, caawiyo bulshada u calool